Dagaal beeleed xooggan ayaa ka socda duleedka degmada Goldogob. Dagaal beeleedkan xooggan ayaa maanta oo Jimcaha ka bilowday ama ka socda deegaan lagu magacaabo Jicboor oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Wararka ayaa sheegaya in ay halkaasi ku dagaalamayaan laba ciidan beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan deegaanada Goldogob iyo Bandiiradley. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu bilowday kadib markii maleeshiyaad ka yimid dhanka Bandiiradley ay afduubteen haweeney iyo carruur ay dhashay oo kasoo jeeda deegaanka Goldogob. Waa siday wararkan helnay ay sheegayaan. Inta la xaqiijiyey, lix ruux oo labada dhinac ah ayaa ilaa iyo hadda ku geeriyooday dagaalka halkaasi ka socda. In ka badan 15 kale ayaa ku dhaawacmay. Dagaalkan ayaa noqonaya mid soo noqnoqday, walow la xasuusto in madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dhanka kale ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ahaayeen labada hogaamiye ee keliya sida weyn uga shaqeeyay in la ilaaliyo nabadda gobolka Mudug iyo xasiloonida guud ee gobolkaasi. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwo aan wax badan ka bedelin nabadgelyadii gobolka. Mar kastana marka ay dhacaan dhacdooyin sidan oo kale ah, waxaa jira in labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay sameynayaan iyagoo si wada jira isku kaashanaya inay ka hortagaan. Dhacdooyinkan ayaa noqonaya kuwo lidi kuwa ammaanka. Dhowr jeer oo hore madaxda Galmudug iyo kuwa Puntland waxay sheegeen inay jiraan dad aan ogoleen inay nabad sii ahaadaan dadka ku nool gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Madaxdu waxay sheegeen in wax walba oo dhaca aysan ka tanaasuleen amniga ay haystaan, iyagoo ku baaqay in dadku ay ilaalsadaan amniga. Waxay sheegeen in cid kasta oo dhibkaysana ay ka hortegi doonaan. Wadajir ayay ku ballameen labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, taasi oo sanado badan ay ku meel mareen nabadgelyana ay ku heleen. Magaalada Gaalkacyo oo ahaan jirtay goob aan la isku gudbin ayaa noqotay marin ay dadku si weyn isku dhexgalaan, adigoo arkaya in dad ka soo jeeda deegaanada Puntland ay ka tagaan dhanka Gaalkacyo iyagoo gaaraya dhinacyada ay doonaan ee dhinaca Galmudug, halka dadka kasoo jeeda Galmudugna ay u safri karaan ama ay aadi karaan deegaanada Puntland oo ay si nabadgelyo ah oo aan cabsi lahayn ay wax walba ku qabsan karaan. Wadajirkaasi ay haystaan dadka Galmudug iyo kuwa Puntland ayaa ku yimid iskaashi labada maamul ay sameeyeen. Dagaalka hadda ka soo cusboonaaday deegaanada kale ah Goldogob iyo Bandiiradley ayaa isha lagu hayaa sida ay uga hortagaan labadaasi maamul ee Galmudug iyo Puntland.